Alxamdulilah, iimaankayga saas ma ku daciifaayo. Waxyaabo ka dadaran oo dee yani aan soo arkay uu iimaankay ku daciifi lahaa. Waxaa la dhahay wadar iyo waaxid yaa waalan. Maadaama qof kaloo dee weydiiye ee jira, aniga asxaab kaloo ii dhow, qof kaloo saaxiiba ii dhow ma jiro aan wax weydiiyo. Markasta Qur-aanka waa daawo, mar kasta anuu anfaca. Magaca bedel ma bedelayo magaceyga. Aniga hooyadii abe igu wanqaleen, magaceyga ma bedelayo. Wixii hore igu soo dhacay, wixii hadda kadib igu dhacayana, alxamdulilah, markasta waa aaminsanahay wuxuu Ilaahay ii qorin iguma dhacayaan. Yani qadarteydana qof ma bedeli karto. Dhad ila xiriirsii gabadhan, gabadhiya ila soo xiriirsiisay. Adi maamada ila soo hadashay, qalaalaha siyada video way daawanaysaa. Calaamadahana ee i weydiisay maamadana waa leeyahay kulli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha quruxda badan ee meeshaan iga xiran. Waa walaashii Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore waa idiin mahad celinaya dhammaantiin sida quruxda badan oo videoga shalay iga cabsiyey aad ra'yigiina ila soo share garayseen. Shalay markaa videogaas idiin soo duubayay aniga waxba ma fahansaneen, laakiin maantay waxbaa fahansaneen. Xataa shayga hadduu yani uu been yahay oo khuraafaad dadka qaarkood aaminsan uu yahay, ma aha khuraafaad aan hore u maqlay xataa muusan ahayn. Sheekadaasna waa iskaga aamusay sababtoo dhowr mare igu dhacday, mar laba saddex ahayn, 2019-ka ilaa up to now waa arkaya, laakiin waa iska ignore gareynaya. Marka video isaga ah oo shalay idiin soo duubay waxaa ku ogaaday oo sababay inaan ogaado inay waxaan wax yani dadka qaarkoodna aaminsan yihiin, dadka qaarkood aaminsanayn inuu yahay. Okay, waxaa ila soo xiriiray dad fara badan, caadi ahaan igula soo xiriiray. Sidoo kale commentiyaasha oo videogani dad badana ra'yigooda iyo si wax u arkaan igula wadaagay. Commentiyaasha xataa dadka qaarkood waxay dhahayeen arrinkan wuu jiraa, jinka caashaqa wuu jiraa, calaamaduu leeyahay, qur-aan laiskaga daweeyuu leeyahay. Dadka caadiga ila soo xiriirina sidaasoo kale way dhaheen. Sidoo kale qofkan idhahay magacaan Kinsi baxso, Kinsi miya baxso, waxaa la ii sheegay inuu yahay yani Kinsi magacaas hanti jinni, acuudu billah min shaytaani rajiim, hanti jinni inuu yahay. Marka waxaa la israyn qofkan ku dhahayo Kinsi baxso, yacni hanti jinniyu kaa dhigaya camal haloo ba'ayey. Anyway, ani magacna miska bedelaayey, magacna ma baxsanayey, laakiin waxbaa fahmay. Maamo weyn aa la soo xiriirtay, maamo weyn, ilaah weyne waaxide, oo meesha igala soo xiriirtay gabadheeda friend iskana, YouTube-kana ka ahayn, TikTok-kana ka ahayn, Snapkana ka ahayn. Gabadha videogeyga aragtay, kadibna dhad ila xiriirsii gabadhan, gabadhiya ila soo xiriirsiisay. Adi maamada ila soo hadashay, qalaalaha siyada video way daawanaysaa. Waxay ii sheegtay inay waxaas ay jiraan, laakiin yacni calaamado uu leeyahay aynad yihiin wax laiska daaweeyo, yani wax laiska daaweeye waaye. Dadka qaarkoodna waxay soo qorayaan waxaas waxa jira ma ahan. Macnaha magac in la bedelo ima dhihin. Waxay tiri yani jinka qariinka iyo jinka caashaqa waxaas wuu jiraa, waa jinni qofka bini'aadamka jeclaado, waxyaaba badan u diido, asaga keliya wax noocaas. Marka waxay dhahday macnaha aad calaamaduu leeyahay, haddii calaamadaas ma leedahay. Way i wareysatay, waxyaaba badan i weydiisay, calaamadahana ee i weydiisay maamadana waa leeyahay kulli. Su-aalay weydiisay waa uga jawaabay. Qofka qoraalka iisoo qoraa ilaa markaas ilaa hadda qoraalka iisoo qoraa dhowr sano, 19 wax 6 sano kasoo wareegtay almost iisoo qoraayne, yacni calaamadaha oo ii sheegi jiray mar kastane waxaas dhihi jiray qofkan qof ku yaqaano kugu dheedheelayo waaye, qof ku yaqaano oo dabeecadaha waxaad yaqaano waaye, qof yani dhaqanka dhaqankaa yaqaano waaye, qof yacni qofka og waaye isdhehi jiray oo ignore gareyn jiray. Marka yani qofkaas wuxuu sheegayane aniga waa lahayaa. Maamadan dhowr calaamado ay weydiiso muhiim oo lagu ogaado inuu uu yahay in kalena waa leeyahay. Marka waxay dhahday qur-aanaa jiro liskaaga daaweeyo, qur-aankaas iskaaga daaweynay. Okay, aan horta waxba miiga hadlaysmo, ma fahante? Ma jirto dhibaatana ima haysato, alxamdulilah. Waxa adduunka ugu muhiimsan Ilaahay wuu i siiyey oo caafimaadka uu number one u yahay. Hooya ahay, awlaada haystaa, alxamdulilah, laxaadkaygaan qabaa, alxamdulilah. Yacni ani maanta dhibaato aan magac iskaga bedel oo i haysato aniga ma jirto. De wax kasto oo adduunyadan aan ku marayane, aniga qof iimaan la waxaan aaminsanahay qofka Ilaahay addoommada uu jecel yahay wuu imtixaamaa. Ilaahay addoommadiisa kuwa uu ugu jecel yahay uu imtixaamaa. Waxyaabo yar yaroo dee adduunyada aan ku arkaan dee Aniga waxba uma arko. Nolosha waxaa naloo keenay in Ilaahayna yani adoomadiisa uu ku imtixaamo qofku jecel yahay. Nolosha ma jirto wada raaxa ma ahan, mana wada dhammaystirno. So qof bini aadan inuu raadiyo nolol kaamila oo dhammaystiran oo waxba lahayn ma jirto. Anagoo ordeyno oo dhammaystirka nolosha raadinayno beeteena imaanaysaa. Taas aniga aaminsana. So aniga laakiin xoogaa jini jini waxaas waa ka cabsadaa, ma fahanta? So iyo qofkaas ilaa 19-ka ilaa hadda waxaas iisoo qoraayay xoogaa, yani qofkaas, yani waxaas qof kuleela miya, qofku waa la rabo miya, ma garan. Qof arrinkaasaa ku waraaray. Laakiin hadda maadaama ogaada arrinkan inuu yahay wax oo arrinkaas quseeyo oo khuraafaade oo dadka qaarkood ay aaminsan. Fiiri, jinniga Ilaah abuurtay, insiga Ilaah abuurtay. Fiiriya, inuu jin jiro oo yani Ilaah abuur anima diidani, laakiin waxaan ani hataa haddii la ii sheego oo hadda xataa la ii sheego, dad xataa caadi ila soo xiriireen, aniga ma aaminin. Ani noocaas ah, aniga wax ma aamin. Dadka inta badan wax Aamina ma ahan, ma ihi. Laakiin zovizo yani mar kasta, yani doosh adin kale, sorry, yani mar kasto yani ani Qur-aanka waa isa saaraa, yani waa isku cilaaj, yani waa aqrisanaa oo subax kasto markaa salaad tukado aniga qoran kora kasoo bilaaba, hoosa geeya, kora macnaha yani mar kasta waa akhristaa Qur-aan kala jeeda. Yani hal mar ma dhameeyo, laakiin subax kasta ani Qur-aankayga waa akhristaa. Yani intaad ay igu qaadato, bil ay igu qaadato, 2 bil ay igu qaadato, aroortii ilmaha kasoo horkacaa markaa tukado, ani Qur-aankayga waa akhristaa. Qeyb qeyba u qeybaystaa jiro, Qur-aanka u akhristaa jiro. Koraan kasoo bilaabaa, waxay doonta igu qaadato, hoosaan geeya, haddana hoosaan kasoo bilaabaa, koraa geeya. Ani Qur-aankayga waa akhristaa, alxamdulilah. Qof iimaan lahay. Dadka commentiga iisoo qoray shalay waa mahadsantihiin. Dadka ii dhaa Nasriinay, maxay tay, yaan lagu waalin, iimaankaaga la daciifin rabaa. Alxamdulilah, iimaankayga saas ma ku daciifaayo. Waxyaabo ka dadaran oo dee yani aan soo arkay uu iimaankayga ku daciifi lahaa, hadda iimaankayga uu yani uu daciifayo, tan waxba ay noqonay wax aniga aan soo arkay. So qof iimaankay uu sahal ku daciifayo aniga ma ihi, laakiin xoogaa dee Ilaaha laga cabsadaa, bini aadan lagama cabsado. Laakiin qofkaan waxaa sira, qofkaan muxuu damacsan yahay? Qariinka waa maxay? Jinniga caashaq waa maxay? Magac bedelo qofkan muxuu ku dhahaa? Ilaa ay intaasoo sano qofkan magaca ku bedelo bedelo kugu hayo. Hadda markaa YouTube timidna, haddana YouTube kuga daba imaaday. Awal Facebook aheyd, haddana YouTube kaaga daba imaada, ku dhahayo magaca bedelo, magaca bedelo. Qofkan tolow ma dhowr qofoo kala duwanaa oo sheekada ma sheeka jirtaa? Ilaa waxaa la dhahay wadar iyo waaxid yaa waalan. So inaan ogaado yani ma dhowr qofoo kala duwanaa qofkan aan ila soo xiriirayo, mase yani waa hal qofoo raba inuu iwaalo. Markaa video idiin waxaan ku fikiray video duba, asxaabtada weydii, maadaama qof kaloo dee weydiiye ee jira. Aniga asxaab kaloo ii dhow, qof kaloo saaxiiba ii dhow ma jiro aan wax weydiiyo, qof kaloo family weyn wax weydiiyo. So waxaa is dhahay marka dhex dhig, dadaa kugu xiran, asxaab fara badanaa kugu xiran, dad family camal kuwaha kugu xiran, dhex dhig, ogow. Waan ogaaday hadda, waxaa ogaaday meesha wax ka socdaan. Yani ama dadka qaarkood ha aaminsanaadaano ama dadka qaarkood wuu jiro a dhahaano, me I don't care, yani waxba igama gelin. Laakiin muhiimadda waxay tahay yani ama aan u fahmo yani waxayna sax yihiin ama ay qalad yihiin. Laakiin hadda waxay yihiin ogaaday soomaan. Qur'aan uu leeyahay, Suurata Baqara aqriso, isku aqri, Tahliil ku tufa, cab. Mar kasta Qur-aanka waa daawo, mar kasta anuu anfaca. Hadda intaas aa sameeyana dee wax ani aan kor yani faa'iida ani aan korsado waaye. Laakiin magaca bedel ma bedelayo magaceyga. Aniga hooyadii aaba igu wanqaleen, magaceyga ma bedelayo. Magac xun maaha magac aniga ii yaalo. Qadarta waa aaminsanahay, wixii dhacaya waa aaminsanahay, wixii hore igu soo dhacay, wixii hadda kadib igu dhacayana alxamdulilah. Markasta waa aaminsanahay, wuxuu Ilaahay ii qorin iguma dhacayaan. Yani qadarteydana qof ma bedeli karto. Muhiimadana waa intaas. Aniga qadarteyda marka xaq iyo biyo ah, waxa igu dhacay, waxa adduunyada ku leeyahay, aniga god lama galaayo. Waxaas adduunyada waa ka helaa. Wixii adduunyada iga qoran aniga ka qaadin god lama galaayo, sababo Ilaah mar hore ii qoray. So waa aaminsanahay. Maanta wax ani ii fiican iyo wax ii xunba qof ma ii sababi karo, yani qof qadarkayga ma bedeli karo. Taas waa aaminsanahay. Amaa Qur-aankana mar kastaba waxaa ku noolahay oo awoodda aan ku leeyahay oo aan ku socdo oo alxamdulilaahi iyo saddex cunug aan keliya qurbaha ugu korsanayo oo dad gaaliha ugu dhex korsanayo oo Ilaah uu iiga nabadgeliyey oo gaal iyo muslim Ilaah uu naxariis iigu geliyey, waa u dhawaashaha Ilaahay iyo qof Ilaahigeeda aaminsan, Ilaahigeeda ku xiran, Qur-aanka Ilaahay aan haysto.
Waa intaas inta aniga guulaha dhan aan ku gaaray oo ku caafimaad qabo oo ku taaganahay oo ku socdo, oo Ilaahay awooddaas uu ii siiyey, oo gaal iyo Muslim Ilaahay uu ii cabiidiyey, waa aaminsanahay. Soo marka idinkana commentiyaashiina, waanadiina, la talintiina, kulli waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaanan ogeen aa idinka fahmay inta ila soo xiriirtay iyo inta qoraal iisoo qortaba, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shimbiraha isku soo aruurinaa, waa inuu mar kale video cusub, insha Allah.